Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa beenisay in diyaarad ay leedahay oo siday 40 nin oo calooshoodu shaqaystayaal oo u dhashay dalka Colombiya in lagu burburiyey gegi diyaaradeed oo ku taalla gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan. Sarkaal ka tirsan xukuumadda Abu Dhabi ayaa wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP u sheegay inaanay waxba ka jirin sheegashada ka timi ciidamada qalabka sidee Suudaan ee la xidhiidhay duqaynta lagu burburiyey diyaaradda. Maamulka milatariga ee Suudaan ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeeyey inay si hagarla-aan saanad milatari u siiyaan kooxda ay la dagaalamayaan ee RSF ee uu hogaamiye Jenaraal Maxamed Xamdaan Daglo. Telefishanka dowladda ayaa maalintii Khamiistii ku warramay in diyaaradda sidee calooshood shaqaystayaashu ay fadhiday garoonka diyaaradaha ee Niyaala, kadibna ay burburiyeen ciidamada cirka ee dowladda Suudaan. Madaxweynaha dalka Colombiya Gustavo Petro ayaa waxa uu sheegay ay baadhitaan ku samaynayaan in dad u dhashay dalkiisa lagu dilay Suudaan, haddii taasi run ay tahayna inay isku dayi doonaan in meydadka ay dib u soo qaadaan. Calooshoodu shaqaystayaasha u dhashay Colombiya waxaa la sheegay inay go'doominayeen xerada qaxoontiga ee Semsem ee ku taalla duleedka magaalada Alfaashir, oo ay ku nool yihiin dad tiradoodu ay ka badan tahay 300,000 oo qof, oo toddobaadadii ugu dambeeyey qaar ka midii macaluul ay u dhimanayeen. Ka shisheeyaha ee ka dagaalamaya Suudaan ayaa waxaa lagu xaqiijiyey warbixin ay soo saartay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa sanadkii 2024-kii. Maamulka Suudaan ee fadhigiisu uu yahay magaalada dekedda ee Port Sudan ayaa Imaaraadka Carabta waxa uu la tiigsaday maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ bishii Abril ee sanadkani, inkastoo ay ku guuldaraysteen in caddaymo buuxda maxkamadda la geeyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.